Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Akhbaaraadka ugu doorka roonna waxaa kamid noqon doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maanta heshay isgaarsiin in ka badan 60 cisho kadib. In ka badan 60 cisho waxaa dib loo howlgeliyey isgaarsiintii hore looga jaray degmada Maxaas iyo deegaano fara badan oo hoostaga. Dhammaan isgaarsiinta ayaa ka maqneyd Maxaas iyo deegaano hoostaga tan iyo bishii Julaay ee sanadkan oo ay Al-Shabaab burburiyeen. In adeeg isgaarsiineed la gaarsiiyey degmada Maxaas ayaa fududeysay kadib markii uu xoogeystay howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka wadaan gobolka Hiiraan, Al-Shabaabna laga saaray deegaanada u dhowdhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay Teedaan ka mid tahay. Muddadaas ay isgaarsiinta ka maqneyd deegaanadaasi ma jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo halkaasi ka jiray, waxaana albaabada la iskugu laabay dhammaan goobihii ganacsiga maadaama lacagta shilinka Soomaaliga ay ka shaqeynin gobolka Hiiraan, isgaarsiintiina laga jaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo baarlamaanka Galmudug ugu baaqay in ay ka qayb galaan la dagaalanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabada xiritaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug, kaas oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, golaha wasiirada, xildhibaanada iyo marti sharaf kale. Qoorqoor oo munaasabada xiritaanka kalfadhiga baarlamaanka Galmudug hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay xildhibaanada shaqadii ay soo qabteen intii uu furnaa kalfadhiga shanaad, wuxuuna xusay inay weli jiraan shaqooyin kale oo looga fadhiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa saxiixa laba sharci oo kala ah sharciga xisbiyada iyo sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, wuxuuna madaxweynaha sheegay in Galmudug ay ku tallaabsatay waddo dimuqraadi ah lana diiwaangeli doono xisbiyada. Labada sharci uu saxiixay madaxweynaha Galmudug ayaa quseeya doorashooyinka maamulkaasi, wuxuuna saxiixan kusoo aadayaa xilli baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweyne Qoorqoor muddo kororsi.
Karin bay noo leedahay inay hay-adihii dowladdu shuruucdoodii inta badan ay leeyihiin sharciyada ugu muhiimsan oo caawa halka lagu meelmariyey. Labadii sharci oo halkan caaway baarlamaanku soo ansixiyey, haddana meesha halkan ku saxiixnay, sidaan hore u sheegnay, waa sharciyo loo fadhiyey, la sugayey, meeshii lagu kala bixi lahaa, lagu baratami lahaa, looga bixi lahaa xaggay tahay iyo anaa wax xagga laiga mariyey iyo reer reero kala sheeganaya iyo wixii Soomaalida hadda muddo hore ku soo habsadayoo ay saldhig u ahayd 4.5. Marka reer Galmudug meeshay 4.5 uga bixi lahaayeen caawaa la saxiixay, caaway meel martay sharcigeedii. Laga bilaabo caaway waxaa noo furan ururadii ama xisbiyadii heer Galmudug, waxaanan la soo saari doonaa oo dhowaan soo bixi doonaa guddigii doorashooyinka Galmudug. Marka horta ninkii wax isku haya ama ciddii wax isku haysa xagga halayga maaragta hala sameeyo iyo ninkii iga waxqabad fiican qaaqlayaasha iyo social media ha loo isticmaalay inta caaway dhammaatee ninkii waxaa isku hayaa Galmudug hor yimaado haddii laa yidhahdo. Xisbiyaa la furanayaa, xisbulxaakimkii aan u horreeya haddii laa yidhahdo oo la furi doonaa insha Allah tacala. Marka kuwa aan waxay la shir yimaadaan iyo waxay sheegaan iyo waxay dadka u sheegtaan aan hayn, meelo kale ku meelaysan doonaan. Cidda kalsooni qabtaahina xisbiyadiiyay hore ka furan doontaa. Galmudugna waxaa loo wadi doonaa waddadii dimuqraadiyadda, waddadii tartanka, waddadii loolanka, waddadii shafaafiyada iyo caafimaadka. Marka horta shuruucdaasi halkaasay caawa noo martay, sharaf bay noo tahay. Mar kalena waxaan ku ammaanaynaa baarlamaanka sharafta leh. Runtii waxaan sidoo kale baarlamaanka leenahay.
Dib u eegista dastuurka oo hadda bilaabatay, iyadana waxaan rajaynaynaa in meelihii loo baahan yahay ama xakabeddel u baahan in la dib u eegistiisa la dhammaystiri doono oo aan ka bixi doonno. Soomaaliya dastuur kumeel gaara iyo dastuur qabyaa ka bixi weyse, iyadana waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inay ka baxdo. Sidaan wada ognahay, waddankan wax badan baan Soomaaliya ka runtii aan u dhammaystirnayn ama aan heshiis lagu ahayn ama aan meel la dhigin, oo ugu horeeyo dhammaystirka ama dastuurkii dib u eegistiisii in la dhammaystiro kumeelgaarka ah. Wax badan oo dastuurka aynay ku cad yihiin ay ahayd kuna caddayn oo Soomaali aysan maanta mid ka ahayn ama aysan aragti mida ka lahayn ama aynan heshiis ka ahayn ayaa badan. Wax badanoo waxaa jira u baahan in meeshaa lagu saxo oo lagu toosiyo. Waa raje iyadana waxaan isleenahay dhammaystirka dastuurkiiyaa loo baahan yahay oo la qabyo tiro ama dib u eegistiisii lasoo dhammeeyo. Waxa kan dalka aan dhihi karno hal dal ma ahan Soomaaliya oo doorashooyinka lix doorasho ama toddoba doorasho ay dalka dhacayso.
Mareykanka oo dacwad ku soo oogay dad ay ku jiraan Soomaali oo geystay musuq maasuq. Wasaaradda Cadaaladda ee Mareykanka ayaa warbixin ay shalay soo saartay eedeyn u jeedisay 47 qof oo lagu eedeeyay in ay lunsadeen 250 milyan oo dollar oo ahayd lacagtii loogu talagalay quudinta carruurta ay dhaleen dadka danta yar intii lagu guda jiray xanuunka COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in lacagta la dhunsaday ay tahay mid ay dowladda federaalka ee Mareykanka ku bixisay barnaamijyada quudinta xilligii uu xanuunka COVID-19 oo maraya halkii ugu darneyd. Garyaqaan Amiin oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ka hadlay dacwadan ayaa sheegay in qaar kamida dadka dacwadda lagu soo oogay ay lacagta u isticmaaleen si aan loogu talagelin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka dacwadda lagu soo oogay aysan ahayn 47 qof oo keliya, balse wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ay qorsheynayso in dad kale ay dacwad kusoo oogto.
Waxaa jiray barnaamij ama program la yidhaahdo loogu talagalay caruurta danyarta ah in lagu quudiyo, gaar ahaan waqtiyada iskuulka fasaxa ka yihiin. Markii xanuunkan COVID-19 uu dhacay ee caabuq uu dilaacay ee caruurtii ay guryaha joogeen, ayaa waxaa la ballaariyey programka ayaa la ballaariyey. Waxaa loo ogolaaday xataa hay'ada aan ka shaqayn karin markii hore oo kale oo aan ahayn hay'adaha NGO yadoo kale inay ka shaqeeyaan, sida makhaayadaha goonida loo leeyahay, dukaamada, shakhsiyaadku inay toos uga shaqeyn karaan si ilmaha maadaama ay guryaha fadhiyaan loo gaarsiiyo cuntada. Dadkan lasoo eedeeyey waxaa laleeyahay qaar badan oo ka mid ihi si maaragtay ka baxsan sidii loogu talagalay ay u isticmaaleen lacagtii. Ilma aynan quudinin bay sheegteen, warqado aan sax ahayn bay soo qorteen oo u gudbiyeen hay'addii maamuleysay lacagtan si ay lacaga ugu helaan. Marka taas ayaa lagu soo eedeynaya dadkan. Ilaa hadda waxay noo muuqataa in 48 qof ayaa lasoo eedeeyey oo kii u dambeeyey waqti dhow uun maaragtay maanta lagu daray. Dadkani waa qeybtii koobaad. Wuxuu sheegay xeerlaalyuhu in maaragtay weli ay jiraan dad fara badan oo aysan fari ka qodnayn, laakiin dadkani qeybtii hore ay yihiin. Dadkana si isku group group ayaa maaragtay eedan loogu soo jeedinayay. Waxaad arkaysa marka qaarkood in lacaga badan laleeyahay way ku maqan yihiin, sida 28 milyan oo dollar oo kale, 18 milyan oo dollar oo kale, haddii malaayiin inay ku maqan yihiin group walba. Marka eedda qaar 14 hal eed baa loo jeediyey, sideed hal eed baa loo jeediyey, sideed hal eed baa loo jeediyey, saddex hal eed baa loo jeediyey. Marka group group baa loo qorayay. Dadkani Soomaali bay runtii u badan yihiin. Nasiib darro way jiraan shakhsiyaad aan Soomaali ahayn, laakiin dadka inta badan markii saddex qof meelahaas ama afar qof laga reebo, inta badan dadkan waa Soomaali weye. Marka way dabcan way ku jiraan. Ilaa haddana eed unbay taagan tahay hawshu. Waxaan arkaynaa adiga markii eedda lagu soo rogay maanta, 48 saac gudahood waa in maxkamad lagu soo taagaa, qof walibana maaragtay loo sheegaa kii xabsi kusii jiray iyo kii maaragtay banaanka ku maray maxkamadda. Ha, way jiraan. Waxaan hore xasuusanaa in ay jiraan laba wiil oo laga soo qabtay in iyagoo baasabooro hore intii looga qaaday kadibna baasabooro kala samaystay oo hore u xidhnaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in galabsadan lafteeda shaksi lagu eedeynayay inay baxsanayso Lasoo qabtay oo iyadana la hayo. Waxaa jira shakhsiyaad kale in loo yeeray oo la hayo, laakiin hayntani ma 48 saacay u horeysa mise waa la hayn doonaa? Waxaa la ogaan doonaa markii maxkamadda koowaad lasoo taago ee arrinta laga hadlayo damiinka iyo beelka laga hadli doono. Waxaa bilaaban doonta maxkamadayn. Marka qofka markii lasoo eedeeyo ee xeer ilaalin dacwad kusoo ogto, wuxuu xaq u leeyahay in maxkamad lagu soo taago 48 saac gudahood. Dadkan maxkamad iyo qaadi baa la horkeeni doonaa. Qaadiga hortiisa ayaa waxaa laga akhrin doonaa eedaha ay xeer ilaalintu soo jeedisay. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay marka inuu yidhaahdo waan qirtay ama ma qiranin. Halkaa markay joogto ayaa maaragtay ay haddana waxaa loo gudbayaa in qofkan damiin lagu sii daynayo oo uu banaanka maxkamadda ku marayo iyo in la haynayo. Taasina mar walba waxay ku xidhan tahay qofkan inuu baxsad yahay, waxay ku xidhan tahay qofkan inuu halis ku yahay dadweynaha. Waxyaalo badan ayaa la fiirinaya. Marka dowladdu markaas ayaa ay go'aaminaysaa lacag damiin ah in qofka in laga dhigo si loo sii daayo. Qof walbana xaquuq dastuuri ayuu u leeyahay in maxkamadda lasoo taago, lagana wada hadlo in damiin lagu sii daayo in kale. Dad la haynayo oo aan damiin loo ogolaanin way jiraan haddii ay xeerintu caddayso qofkan inuu baxsanayo ama inuu halis ku yahay bulshada.
Horaantii sanadkii hore ee 2021-da ayay soo baxday in dad Soomaali ay ku jiraan ay ku kaceen musuq maasuq la xiriira in ay luunsadeen lacago loogu talagalay quudinta caruurta ay dhaleen dadka danta yar intii lagu guda jiray xanibaadii COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka meertada 77aad ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay looga arinsanayo yareynta saboolnimada, xasilooni darada, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helidda musiibooyinka dabiiciga iyo xuquuqda dadka la heebsooco. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doono aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, wax ka qabashada abaaraha iyo gurmadka degdega ah, iyo dhammaan caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shucuubta gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdigan ayaa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay olole ku aadan aragtida iyo qorsheynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriiro la dagaalanka saboolnimada iyo waxa loogu yeero argagixisada, kuwaas oo shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmeen dhibaatooyin xoogan. Haatanna la joogo xilligii gacan laga sii lahaa dowladda Soomaaliyeed inay dhibaatadaasi ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa kulan codeed la yeelan doono madaxda dalalka ee ka qaybgalaya shirka meertadani, hogaanka hay'adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgalay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, si loo adkeeyo danaha iyo doorka dalkeena uu ku leeyahay fagaarayaasha caalamiga ah. Madaxweynaha ayaa waxaa shirkani ku weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Bashiir Cumar Haruuse, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Khadiijo Maxamed, wasiir dowlaha madaxtooyada qaranka Mudane Bashiir Maxamuud Axmed Bukhaari, madaxa ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Mudane Abuukar Daahir Cusmaan iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaad soo daawateen warkii koobnaa ee gudaha baliminkan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay warbixin ay soo saareen guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo sheegay in ciidamada Itoobiya dilal ka geysteen gobolka Tigreega. Itoobiya ayaa warbixintani ku tilmaamtay mid aan dhammaystirneyn oo aan xaqiiq ahayn, islamarkaana la doonayo in lagu waxyeeleeyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay hayaan cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan in militariga Itoobiya dilal baahsan ka geysteen gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay iska caddahay in warbixintani ay tahay siyaasad, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo warbixino baaritaan ah. Dowladda ayaa isdifaacday xilli ay sheegtay inay cadaaladda hor keentay dad lagu helay inay geysteen dambiyo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Guud ahaan bintaas ayaan ku saafmeeraya warkeena koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.